Soomaalida aada u qurux badan waa kanaa, maasha Allah, tabaarakallah. Aada iyo aada dhul baan haysanaa, bad baan haysanaa. Marka dadow, Ilaahay ka baqa, war ka ceshta tuugada, tuugada ka ceshta oo soo tashatay oo Imaaraadka u shaqeynaysa. Laga ceshto dhulka, dhulkaa laga ceshto, dhulkaa laga ceshto dadka. Dhul aada u qurux badan oo nimco badan waa haysanaa. Marka Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo, Ilaahaan ka barine. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Allah noo soo celiyo, Ilaahaan ka barinay, Rabbigeenaan ka barinay. Ilaahay idankiisa isaga ayaa maanta sharaftan iyo quruxdan iyo wanaagganeeto mas-uulka ah, maasha Allah. Hadduu usoo dhabar adeegin oo usoo sabrin, halahan balismlama gaareenba, dagaal iyo buuqaa dhici lahaa. Laakiin wuu usoo sabray, wuu usoo dhabar adeegay, kadibna waa kaas, maasha Allah. Laakiin waa la daba socdaa, waa la iska celin karaa, la iska celiyo nimankan. War nimankan dhagax u gurta. Hala iska celiyo. See waayna waddanka horumarkiisay diidan yihiin, horukiciisay diidan yihiin, waa dad ka soo horjeeda waddanka. Markaas hala iska celiyo. Maxaa see waay quruxda waddanka inaan la muxuu ahaayo lasii badiyo maahine, in lasii nusqaamiyo ma habboona. Waatana waddankeena saasuu barwaaqo u leeyahay, qurux badan yahay, loo qurxiyey. Ummad baa maal gashatay, ummad baa rabtay inay waddankooda ku raagaan oo degaan. Marka ma aha in la jajabiyo. War Ilaahay ka baqa, ha la dhaafo waddanka, ha la dhaafo waddanka, ha la dhaafo. Marka wallaahi idinka idinku xiran tahay, shacabow, idinka idinku xiran tahay. Iska reeba waxaa dhibaatada wada, hala iska reebo. Ilaahayna waxaan ka barinaynaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo celiyo waddankana, sidaas usii bato wanaagiisa, barwaaqada ku duugan badda, barwaaqada ku duugan dhulka, barwaaqada ku duugan aa lala soo baxaya. Nimcada waa ujeediin, babaayga adduunka, cambaha, mango, wax kastaba ka soo baxaya. Dhulka ha la beerto, nabaduu rabaa dhulka. Marka waddanka waa kaas, dhulka barwaaqadiisa ayaa lasoo saaray. Marka Ilaahayna waxaan ka barinay na waddanka noo dejiyaa, cadowga haliilaya naga reebo. Ilaaha iidankiisa barwaaqo waddankeena waa haysanaa, nimco waa haysanaa, badday dhex jiiftaa. Marka dadka ummadan wada baahan oo rafaadsan sidii looga bixin lahaa falankeeda hala galo. Ma aha in la dabagediyo waxyaabaha soo ifbaxay oo qurux badan naatay in haddana sidii hore lagu celiyo, caqli ma gelaayo. See waaye dadow, ka kaca, ka kaca, dhalinyaroy ka kaca, dhalinyaroy ka kaca, ka kaca, waddankiina ilaashada. Isku daya inaad iska reebtaan tuugadan hali oo lasoo adeegsada. Maasha Allah, waa qurux. Xoolaheena waa kaas, maasha Allah. Hala iska reebo, hala iska reebo, waa la iska reebi karaa, hala iska reebo. Marka Ilaahay waddanka nabada nooga dhigo, cadowga Allah naga qabto, Soomaaliya ha israacno, nabad Allah nooga dhigo. Ah. Okay.